Banaadir baan baahideedu badnayn? Ma Banaadir baan Burundiis xukumayn? Ma Banaadir baan Keniya u baahnayn? Ma Banaadir baan Amisom deganayn? Ma Banaadir
60kii anigaa bilaabay maad sheegtid? Soomaali jacayl baa ii kaa keenay maad sheegtid? Sheeg sheegtid. Haddaba wiilkan Ciyaal Xamar waxaan doonayaa marka koowaad inaad ila qaadataan, laakiin soo dadaal, ha iga niya jabinin. Weliba wiilka waxaan malanayaa wiil ay reer Hargeysa ku hubgeli karaan inuu yahay. Annaguna dee noloshana challenge bay u baahan tahay. Haddaad idinku raab nagu garaacdaan, annaguna aanu raabab aananu haysanin, dee waa la kala tegayaa. Marka haylisa soo gaadhay, bal wiilka noo soo dhisa, annaguna dhinacaygaanu ka dhisaynaa baanu leenahay. Haddii uu heesta uu soo qaaday uu YouTube-kiisa soo dhigay, daawashadeedu aad bay u liidatahay, uu Ciyaal Xamar ahaan la saddex magac Ilaahay inaan intaa iyo inuu dhowtoona aanay daawateen. Linkiga YouTube-kiisana xagga hoosaan soo dhigaya, linkiga heesta oo dhamaystiran halkaad ka wada heli karaysaan, saad soo wada dhegeystaan. Waayo dee maan wada dhamaynin ama caadi umaan wada daarin, ee qayb ka mid ah baan ka tataabtay. Marka iyadoo dhammaystiran xagga hoose ka soo daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaal aan ku kala ogaan doono reer Somaliland ama reer Hargeysa. In badan waan arkay iyagoo leh: "Cawilow, maad gobolkaaga taageertid? Cawilow, maad degmadaada taageertid? Cawilow, maad dadkaaga taageertid? Maad qarankaaga taageertid? Maxaa Soomaalinimo kaa galay?" Waxyaaba noocaasa. Wiilkani waa rapper, waxaa la yidhahdaa Egas 252 baa la yidhahdaa, oo furaha dalka iyo dadka. Haddaba wiilkaasi waa wiil reer Hargeysa ah oo dhalinyaro ah oo aada u da'yar. Macnaha markaan halkaa kaga imaado da'yaraantiisa iyo talentiga oo la yimina, haddii uu heesta uu soo qaaday uu YouTube-kiisa soo dhigay, daawashadeedu aad bay u liidatahay, uu Ciyaal Xamar ahaan la saddex magac Ilaahay inaan intaa iyo inuu dhowtoona aanay daawateen. Marka maxaa laydi difaacaa? Maxaa laydii dhitaa? Maxaa laydi xambaartaa? Maba jirtaanba miidiyaha, maba ka jirtaane, maba ka uumanidine, maxaa laydi xambaartaa? Reer Xamarku haddada hadduu ilmo yar imikadaa midh yar qaado, Ciyaal Xamar iyo halkaasay saaranayaan, waanu ka dhex muuqanaya. Wiilkani hees buu soo qaaday lahaado "Maad sheegtid, ma Banaadir baan baahideedu badnayn, Shamso walba saa sheeg sheeg", Sharma Boy baa lagu karbaashaya Xamar. Haddaba Ciyaal Xamar oo mid baan idiigu soo noqonayaa. Reer Somaliland iyaga u taallaa haddii wiilkooda xambaaranayaan halkaa saaranayaan iyo haddaanay saaranayn, halkaa taa iga dhig. Ciyaal Xamar oo in badan baan arkay heese badan oo raab aad nagu karbaashtaan, oo ay ka mid tahay "Badeen habiibiibin, badana ha iibin, talayeel marna ha dhaafin", iyo qaar kaloo aada u fara badan oo aan mid iyo laba aan ahayn. Raab waad nagu garaacdeen in badan. Annaga intaanu raab arkayay, dhalinyaradii raababka Somaliland usoo qaadaysay dhammaantood waxaad moodaysay inay ciyayaan, waxaad moodaysay ari dacawi eryanayso cabaadka ka yeedhay, macnaha may hayn rapper. Haddaba wiilkan Ciyaal Xamar waxaan doonayaa marka koowaad inaad ila qaadataan without shuruud la'aan, horta inaad ila qaadataan. Mid labaadna waxaan rabaa, maadaama in badan reer Hargeysa raabaradii dadkii heesi jiray raababka tirinayay ay fashiluun noqdeen, fashilmeen, inaad bal wiilkan haddii aad saxtiin idinka bahdii raabka ahay, meel walba cid baa loo daba fadhiistaa, inaad wiilkaa ila saxdaan oo YouTube-kiisa taad ila booqataan. Haddii uu saxan yahay tirahdaan 100% sax baa tahay, from Halabuur Cawil Bile. Haddii aanu saxsanayna aad tirahdo 30% zero baa tahay, laakiin soo dadaal, ha iga niya jabinin. Weliba wiilka waxaan malanayaa wiil ay reer Hargeysa ku hubgeli karaan inuu yahay. Annaguna dee noloshana challenge bay u baahan tahay. Haddaad idinku raab nagu garaacdaan, annaguna aanu raabab aananu haysanin, dee waa la kala tegayaa. Marka haylisa soo gaadhay, bal wiilka noo soo dhisa, annaguna dhinacaygaanu ka dhisaynaa baanu leenahay. Intaas kadib yaan hadal idigu daalinin, muuqaalka inoo leegareeya, inoo shargareeya, meel dherna inoo gaadhsiiya. Bal ereyada iyo laxanka iyo biidadka iyo wuxuu soo qaatay wiilkaasi ila qiimeeya. Sida dhakadhakacana ila dheeldheel. Heestaa si fiican baad u garanaysaan, raabaradii iyo dhalinyaradii reer Muqdisho ee ugu horreeyey weliba ay ka mid yihiin. Haddaba intaa markaa bartaa kaga imaado, bal waxaan doonayaa inaynu toos u guda galna heesta. Sida
Qarankana maad baran, qabiilba kugu qoran, qalbiga kugu raran, calanna kuma dhalan, midnima maad jaran, adigu may xuran, dowladnima maad bogan.
Adigu maad xulan, dowladnimo maad baran, Xamarna kumaad dhalan, macnaha ciyaal gobol baa tahay. Karbaashkaas Sharma Boy markaa ku socdaa ya ka waaweyn baan xidhanay. Siida.
Maad bogan, badayda maan gadan, axmaar kuma baran, rabitaa ima badin, kiradaa iga badan, intaas igu filan.
Amxaarna kumaan biirin, badaydana maan gadan, kiradaa iga badan. Ha, macnaha fahma. Haye, waa bal siida.
Idinoo kale Turka ima guran, shacabkana ma furan, hantidooda ma guran, uma baran, beenna uma odhan inaan ahay qaran, taariikhaha ku qoran.
Gaariga waxaynu ku wadnay marka hore three. Waxaad moodaa beatka ama muusiga, anigu muusiga aan dhehe kor buu soo yara qaaday. Three baynu marayno, Four buu yara gaadhsiiyey, five-na muu gaadhin weli, yar kululeey siida.
Maad sheegtid, maad sheegtid, maad sheegtid, Soomaali midowda aniga bilaabe, maad sheegtid.
Qaybtan soo four lama marayno, speedka four baa la geeyay lama lahayn. Dib buu uga soo wada celiyo macal three iyo four inta ka soo budu two keena. Maad sheegtid waa laxan degan. Soomaalinima anigaa bilaabe, maad sheegtid, sheeg sheegtid. Hayaay, so 60kii anaa bilaabay, weliba maad sheegtid. Waa bal siida, waa two. Waxaa level qabow baa la yidhahdaa, waa la soo noqday, hoos baa loo soo yara degay. Haye.
60kii aniga calanka taage, maad sheegtid, Soomaali jacayl baa ii kaa keene, maad sheegtid.
60kii anigaa bilaabay, maad sheegtid, Soomaali jacayl baa ii kaa keenay, maad sheegtid, sheeg sheegtid. Ya haye, waxbuu raacinaya, ha ka fogaanina.
Waxaa tahay haddahee waan bartee, maad sheegtid, Seeing is believing, 4.5 ka maad sheegtid, sidii aan yeelay kumaystayaabe, maad sheegtid.
Waxaasoo dhan maad sheegtid, sidii aan yeelay guumaystaa yaabaye, maad sheegtid. Ya waxaa maad sheeg sheegtoo tiraadi waa dad iyagu nagu soo biray, Soomaalina noola yimi, noo yimi, Soomaali jacayl noogu yimi. Ya ma tahayda, maxaa tahayadii idiga qariyey? Waad noo dafirsantiin oo cad weeye. War anigu horta wiilkan 85% waan siiyey. 252 waa wiil aada u da'yar, aada iyo aad buu da'yariyey. Run ahaantiina waa wiil aniga aad 100% iiga da'yar, macnaha kaka weyn, kaka sii weyn. Hadda waa say kaka weyn, kaka sii weyn baa ka weyn, macnaha waa wiil aada u da'yar, aqoon buuxdana u leeyahay. Marka muhiimaddu ma aha aqoontaan u leeyahay waxa inaan ku qiimeynayo, boqolkiiba intaan ku siinayo, in halkaa ku saaranayo. Macnaha inta haddaba raab arkayay waa raabkii loogu qaatay. Ciyaal Xamarow, bal idinka xagga raabka dee madaxii raabarada ah, miyaan qaldano? Wiilkaasi 85% ama 90% waa top mise waa zero? Sii daa, haye.
Maad sheegtid.
Shamsa maad sheegtid, sheeg sheegtid, ani ii sheegtid, waxaad tahay sheegtid, sheegtid.
Waa taa Sharma Boy loo soo galay haddaba. Shamse maad sheegtid, kan kale maad naga dayn halkaa albaab waliyaad nagu gargaraacaysaa. Waaye hubkaaga waan arkay haddaba. Waaye haddii halkaa karbaash ka imaada, lacalla waa lacalla eh, wax maynoo diyaarsan aynu isyara ogaanay, wax maynoo raabku di waa karbaashi. Ila haddaad madfac rido waa laba: in laguu soo jawaabay, in laguu soo jawaabi waayo. Lacalla haddii laguu soo jawaabo, hub maynoo wax maynoo hadheen mise waa intii ugu dambeysad ku faaruqisa? Inay wax inoo hadhaan baa muhiima. Haddii intii ugu dambeysay aada faaruqisay, meesha waad inagu ceebaysay waan leeyahay, dadkina waad inagu dirta. Fahmaysaa? Aad baad waxaagu isku haystaan, laakiin waxaad samaysaa haynaga dhamayn, haynaga dhamayn. Kayd la'aanna kolley ma filayo, kayd la'aan ma filayo, ku rafan maayo. Qaybtii ugu dambeysay ee baraha TikToktaad ku aragteen waa tan iyadana ila dhegeysta.
Banaadir baan baahideedu badnayn, ma Banaadir baan Burundiis xukumayn, ma Banaadir baan Keniya u baahnayn, ma Banaadir baan Amisom deganayn, ma Banaadir.
Dhaxana la karbaashay dhax Somaliland maxay diid, maxay doon, maxay siisii, qabiil ma noqdo, qaran bee ma noqdo. Dhaxana la karbaashay maanta waa kaba Banaadir baan Burundiis xukumay baan marinaynaa. Waan baxnay, dhinac walba imika waanu dhigi karaynaa. Haddaba wiilka dhalinyarada ah oda TikToktiisa iyo YouTubekiisa labada waxa ugu qoran two egas egas 25 egas 252 weliba, fahmaysaa? Free dalka iyo egas laga horreysiiyey. Haddaba midha ugu muhiimsan ee meesha taallaa waxa weeye un ee ugu muhiimsan waxa weeye, halkaa ma saaran doonaa reer Somaliland? Dad baraha bulshada ka muuqda ma yihiin? Anigu waxaan aaminsanahay xagga baraha bulshada zero level bay ka yihiin. Marka wiilkan ma cidlo usoo heesay mise dad buu u heesay? Hadduu dad u heesay, meeye? Waa kow, waa ta koowaad. Waa talabaad, waxaa oran lahaa mar kastana karbaash kuma qurux badan karbaash la sameeyo. Sidiisaba raabkuna waa challenge, tanna waa challenge. Raabkuna badanaa wuxuu ku fiican yahay challenge-ga, marka la challenge garaynayo ee la iskarbaashayo, fahmaysaa? Markaa sidaa aawadeed dee raabku jacaylay waxaa kuma soo baxo, karbaash buu kusoo baxaa iyo dagaal iyo qub iyo qac iyo magaranaysaa ku adkee ayuu kusoo baxaa. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye heestaakaasinu ku joojinaynaa. Idinkana fiirkiina iyo aragtidiina waad nala wadaagi doontaan, muuqaalada wiilkana waa booqan doontaan, waana dila soo qiimeyn doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya. Bye bye baan idin leeyahay. Linkiga YouTube-kiisana xagga hoosaan soo dhigaya, linkiga heesta Oo dhamaystiran kaad ka wada heli karaysaan saad soo wada dhegeystaan, waayo dee maan wada dhamaynin ama caadi umaan wada daarin ee qayb ka mid ah baan ka tataabtay. Marka iyadoo dhammaystiran xagga hoose ka soo daawo. Bye bye.